Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Marwo oo toddobaad kasta aada la socotaan oo aanu kaga faaloono arrimaha haweenka, khaasatan horumaradooda, waxbarashada iyo sidoo kale arrimaha bulshada, wax kastoo markaasi dhinac kastoo aan idhaahday ka khuseeya haweenka. Toddobaadkan waxa ay martiya Farduus Maxamed Dheere oo dabcan ururka Siraad ah guddoomiyahooda ee ahna gabadh markaasi baratay sharciga. Waxaan jecelahay waxyaabo badan inaan ka wareysan doono oo markaasi inoo faa'iideyn doonto, weliba inooga faa'iideyn doonto sharciga iyo dumarka iyo sidoo kale Siraad waxa ay qabato iyo waxyaabihii u qabsoomay. Waa tahay Farduus, soo dhawow Astaan TV iyo barnaamijka Marwo, kasoo dhawow.
Aad baad mahadsantahay, Mushtaaq.
Waan ku faraxsanay inaan soo hor fadhiisano ayn dumarkii waxaan wixii uun aynu dhahnaa halkan toddobaadkan.
Sidoo kale ana aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Astaan Cable.
Aad iyo aad baa umahadsantay mar kale. Barnaamijkeena iska gudagali doonaa. Waxoogaa waxaan jecelahay bal inaan ku horreysiiyo amaba intaanan gelin Farduus, xoogaa yar dad badan dabcan way ku yaqaanaan, laakiin intaan ku aqoonin halkan kaa daawan doonto inaad siyaro barto.
Waa si wanaagsan. Magacayga waxaa la yidhahdaa Farduus Maxamed. Waxaan ku dhashay Hargeysa dabcan. Waxaan bartay sharciga. Digrigaygii ama waxbarashada heerka koowaad waxaan ku sameeyey shahaadada, waxaan diyaariyey lawga ama sharciga. Mastertaydiina isla Hargeysa ayaan ku dhex sameeyey, oo iyadana waxaan diyaariyey international law ama waxaa loo yaqaano shuruucda caalamiga ah. Waxaan ka mid ahay aasaasayaasha ururka la yidhaha Siraad Initiative. Siraad Initiative waa urur loogu talagalay inay hablaha reer Somaliland kobciyaan garaadkooda, islamarkaana wacyigoodana kor u qaadaan. Sidoo kale waxaan qabanaa barnaamijyo mentorship ah ama hagida oon hablaha ku hagayno waxyaabaha ay u baahan yihiin, sida tababarada oo kale ayaan siinaa, siday application u qoran lahaayeen, siday CV-yadooda u dhisan lahaayeen, siday interviewada ugu diyaar garoobi lahaayeen, siday ula jaan qaadi lahaayeen opportunitieska internetka dhex yaala.
Goorma markaa la aasaasay oo la sameeyey Siraad?
Runtii Siraad horta intaan wax xasaasin, waxa qofka biniaadankaa ku dhashay hamiga. Baahi markuu arko ayuu is yirahdaa baahidaa ka jawaab. Waxaan aaminsanahay wax qabad kastaana waxa ka horeysa oo ka dhashaa baahi. Siraad baahideedu in badan bay taagneyd. Aniga Farduus ahaana in badan bay igu weyneyd inaan hablaha, maadaama xaggii xukuumadda ama maamulkii ama dowladnimadii ay ka maqan yihiin, inay arrimihii bulshada aanay ka maqnaanin oo iyagu qaybtoodii ka qaataan, ka dhex muuqdaan, isla markaana ay iyagu isku arkaan inay qayb muhiim yihiin. Dabadeed in badan markaan ka fikirayay, waxaan kala tashaday inaan saaxiib nahay oo Muna Axmed Cumar la yidhaha, imika Qadar joogta. Aniga saaxiibadii in badan ka sheekaysanay sideeman hablaheena wacyigeena kor ugu soo qaadi karnaa. Marka 2019-kii ayaan aasaasnay, 2020-kiina waan ku dhawaaqnay.
Waxyaabahaad markaasi waad dhiirigelisaan dabcan hablaha si markaasi hankooda hankay leeyihiin oo usii sareeyo, ha ama Siraad ahaan aan idhaahde, ma jiraan dadyow markaasi waxyaabaha aad geliseen ay idinka wax idinka soo noqday oo aad aragteen hablo markaasi ku dhaqaaqay oo hankoodii ka dhabeeyey?
Wallaahi waa su-aal aada u fiican. Hablaheenu horta marka koowaad markay arkaan inan halkaa taagan oo hadlaysa oo waxay baratay ka sheekeynaysa ama waxyaabahay qabatay ka hadlaysa, intaasaaban aaminsanay horta inay dhiirigelinta ama fariinta ugu weyn ay dirayso. Anaga dhaqankeena haddaan Soomaali nahay, waa inay inanta guriga joogto, cuntada kariso, iyadoo jaamacad ka soo baxday aan laga fikirin 8-dii sano iskuulka dhiganaysay, 4-tii sano ee jaamacadda diyaarinaysay iyo mustaqbalka ka horeeya toona aan laga fikirin, la odhanaya inan baa tahay dee ma kolay meel fog gaadhi maysidee, guriga uun joog. Marka markay habluhu arkaanba horta inan soo dayrkaa soo jebisay oo halkan taagan le arrimihii bulshadan ka shaqeynaya, ayaaba hablaha kale dhiirigelin ugu filan. Siraad waxyaabahan anagoo aad muddo aada u yar jirnay, hadda waxyaabahan aada ugu farxay waxaa ka mid ah barnaamij YALI la yidhaahdo oo Obama aasaasay oo lagu talagalay dhalinyarada Africa in lagu tababaro hogaaminta.
Ayaa waxaan ka caawinay 72 hablood oo gobolada Soomaaliya oo dhan jooga. Soomaaliya joogan, Kismaayo joogan, Garowe joogan, Hargeysa, Boorama, Burco, meel kasta way kasoo apply gareeyeen.
Soomaalida, dhulalka Soomaalida oo dhan.
dhulalka Soomaalida oo dhan. Waxaan dhignay Facebookeenaan dhignay, pagekeenaan dhignay. Waxaan nidhi cidii rabtay in barnaamijkaas laga caawiyo sida ay u xareysanayso applicationkeeda u dhisanayso hanala soo xidhiidhaan. Waxaana soo gaadhay 100 codsi. Applicationada habluhu 100 bay haayeen. Zoom waxaa la yidhahday hadda adduunkiiba guuray shirarka lagu qabto, kaasaan u qabanay, kaasaan ku dhex qabanay. Dabadeeto waxaa anaga noo guula inay hablahaasi aan fariintii gaarsiinay, not only YALI iyo saa loo tagay iyo wax laga faa'iido, laakiin sideebaa in general fursadaha internetka ee dhex yaala ee hablaha u roon ee wax ka faa'iidaysan karaan, aqoontooda ku kaabi karaan, shakhsiyadooda xitaa ku dhisi karaan, sideebay hablaheena uga faa'iidaysan karaan baan hablaha marka maalinta uga faa'iideynay. Halkaa kagamaan hadhine, inan kasta oo rabtay applicationka inaan qorato, aniga iyo laba hablood oo kale oo macalimiin ah, inaan macalin Amuun leedhaa iyo macalin Axmed Cumar oo barnaamijka la qabanayay, baa si gaara individually inta ula fadhiisanay ula xareynay applicationadii. Marka hadday soo baxaan applicationadaas ay ku guuleystaan, annagana guul bay noo tahay, iyagana guul bay u tahay.
Aada iyo aad. Dumar, maxaa la dhahdaa, habluhu markay inantu gurigay kaga soo bilaabataa, dabcan saad adigu sheegtay. Dhaqan baa jira. Inta badan inantu markay dibadda usoo baxda dhaqankaasi gaab buu ku yara noqdaa, inay inantu inan firfircoon noqoto, markaasi dhiiro noqoto, wax badan ay qaban lahayd waxaa ka hor istaaga inan baa tahay, ma samayn kartid. Sidee baad ugu dhiirigelisaa inay jabiso markaasi deyrkaas oo ay u dhaqaaqdo oo ay wax kasta iyadoo gabadha qaban karto?
Wallaahi horta waxay ka dhalan kartaa confidence-ka ama waxaan la yidhaahdo kalsoonida qofka shakhsiga bini'aadamkii leeyahay.
Kalsoonida, Waa tahay.
Aan waxaan aaminsanahay dhaqankeenu wuu fiican yahay, laakiin dumar ahaan aad buu u yaro qabtaa dumarka. Waxaad moodaa awoodii gabadhu ay lahayd ama inantu lahayd inuu yaro aanu wada sii daynaynin, inay inanti muuqato oo qof noqoto oy baahideeda sheegi karto, waxay baratay ka hadli karto, bulshadeeda la shaqayn karto, xukuumadda iyo maamulkii qayb ka noqon karto.
Waa tahay.
Marka had iyo jeer hablaha waxaan ku dhiirigelin lahaa inay confidence yeeshaan. Bal eeg, hadda iskuulkii bay soo dhigatay, jaamacaddii bay kasoo baxday, shaqay raadsanaysaa. Haddii aanay confidence lahayn, sidee bay markaa hore ugu socon kartaaba?
Haddaanay kalsooni lahayn.
Haddaanay Kalsooni lahayn, oonay isku kalsoonayn, oonay nafteeda ku kalsoonayn, oonay ogeyn inay wax qaban karto, wax bedeli karto, wax maamuli karto, wax hagaajin karto, wax toosin karto.
aad iyo aad.
Marka waxaan had iyo jeer hablaha kula taliyaa inay kalsooni yeeshaan, ay naftooda ku kalsoonaadaan. Waxaan anigu aaminsanahay bulshadu inaanay qayb keliya waxba hogaamin karin, waxna sixi karin.
Waa tahay.
Bulshada waxay ku qurux badnaataa wadajirka. Marka wadankeenana waxaa ka maqan wadajirka waxa la yidhaahdo, oo waxaad moodaa inay dhinac maaragtay inamada iyo xagga dowladdiina inamadii support garanayso. Tusaale ahaan agaasimayaasha oo kale marka la magacaabayo, habluhu way ku yaryihiin. Hablaha Jaamacadda Hargeysa ka baxay, Alfa ka baxay, New Generation ka baxay, Admas ka baxay, Golis ka baxay, haddaanay wadankayga wax ku dhex barteen, aanay wax ka noqonayn, halkay tegayaan? Wadamada jaarkay u doontaan shaqooyin. In waa awood dhan oo mustaqbal leh oo maskax leh oo fresh ah, haddaan laga faa'iidaysan, dee gurigun bay kula noqonaysaa.
Waa tahay. Waxaa la yidhaahdaa habluhu inta badan, sida adigu aad ka dhawaajinayso, haddiiba dowladda si ay wax uga noqdaan ay xilalkaasi u qabtaan, ha ugu yaraado markaasi agaasimo waaxeedyada, inkastoo ay jiraan wasaarada ay ka yihiin, haddana inay dee maadaama loo baahanya inay bataan oo markaasi members fara badan ay ka noqdaan dowladda, iyagaa iskugu wacan baa la yidhaahdaa, oo hablihii ma soo dhex galaan, maxaa la dhahdaa, meelaha lagu hayo shaqooyinkaasoo kale ay yaalaan, iyagaa ishagrada, ma laha markaasi inay ku dhiiradaan. Sababtu waa maxay marka laga imaado dhaqanka?
Okay, anigu taa ma aaminsanay. Waxaan aaminsanahay markii xisbiyadu soo baxayeen ee doorashadii ololaha campaignka lagu jiray, xisbi kastaaba wuxuu ballan qaaday percentage ugu talagalay haweenka inuu siinayo. Annaga waxaan hadda ka rabnaa xisbiyada iyo maamulka iyo xukuumadda hadda jirta waxay maalintaa dumarka ugu ballan qaadeen inay hadda miiska saaraan. Maaha dumarku ha ka dhex muuqdaan dadka, maaha dumarku campaign ha soo galaan, maaha dumarku xafiisyada ha nagu soo garaacaan. War waxa waad u ballan qaaday, fuli. Ballanqaadka samaysay uun fuli. Hadda bal eeg wadanka Somaliland ay ku noolnahay, golaha guurtidu waa 82 xildhibaan, golaha baarlamaanka, golaha wakiiladuna waa sidaas.
Waa tahay.
Marka tiradaa laisku geeyo oo 160 noqonaysa, hal xildhibaan oo keliya ku leenahay dumar ahaan. Hadda waa sharci dejintii. Marka sharciga la dejinayana, sharciga ma rag baa loo dejinaya mise bulshaa loo dejinaya? Haddii bulsha loo dejinayo, waa inay bulshada qayb ka noqotaa.
Aniga baahidayda aan qabo ee xeerarkan u baahanay aniga i khuseeya, hadday igu dhiirigelinayaan in koota lay xidho, hadday igu dhiirigelinayaan inaan xisbiyo gaara intuu haweenku samaysan karaan ama howlo gaara qaban karaan, xeerarka sida kufsiga oo kale, FGM oo kale, nin kama hadli karo. Xeerarka kufsiga nin kama hadli karo. Contribution wuu ku yeelan karaa, laakiin gabadh dumarka ayay tahay inay iyagu ra'yigooda ka dhiibtaan oo sidee baa laydin badbaadin karaa weyn, sidee baa loo badbaadin karaa hablaha. Marka xeerkii kufsiga ee baarlamaanku maalintii dhaweyd ansixiyeen guurtida soo diiday, waxaan aaminsanahay hadday halkaa dumar joogi lahaayeen inay ka dagaalami lahaayeen, inay xaqooda kasoo dhacsan lahaayeen. Marka haddii bulshadiiba halkii maamulkii lagu geynay, xeerarkii lagu sameynayay, lagu jaangoynayay siyaasadii wadanka ay haweenkii ka maqan yihiin, always waxay imanaysa wax aanay dumarkii ku farxaynin.
Waa tahay. Halkaan u socdun baa dabcan adiguna sheegaysaa oo ah inay iyagu ka maqan yihiin goobihii laga doonayay bay ka maqan yihiin. Markay leeyihiin oo kale kootahana loo xidho, ayn ognahayna bulshada inteeda badan inay dumarku iyagu wax ka yihiin ama markaasi cududa ay bulsho ku taagan tahay ay dumar yihiin, ay taagan tahay inay leeyihiin dumarkii kootahana loo xidho, taa laftigeeda miyaanay yasitaan ahayn ay iyagu halkaas dhigayaan, iyagoo is og waxay yihiin bulsho waxay ka yihiin, dunidoo dhanna waxay ka yihiin, haddana ay taagan yihiin kootahana loo xidho?
Waa su-aal aada u muhiima runtii. Inagoo keliya kooto uma ma nihin wadankii ugu horeeyay yidhahda dumarka kootaha loo xidho ama dumarku dalbadaan. Kootadu waa wax jirta oo dhaqamada Afrikana, dhaqanada wadamada qaar ka jirta, waa waxna caadiya oo legal oo la ogol yahay. Waxaa had iyo jeer markale wax la sameynayo baahida markasta moogta jaangoysa. Baahida kootada loo sameynaya maxay tahay baa ka horeysa. Baahidii waxa weeyaan dumarkii hadday gabadha musharaxaad rabto inay noqoto, horta kow gabadha waxaa xidhayaba qabiil baa xidhaya. Dhaqankeena inaga marka ka hadlayno, reeraa codeeya, xildhibaanka reer baa soo saaraya. Gabadhii reerkee weeyaan? Ma reerkan ay u dhalatayba?
Qabayba, ma reerkoodiiba?
Ma reerkii ay u dhaxdayba?
Waa tahay.
Taas waa carqalad ama challenge weyn oo hablihii hortaagan dumarkii rabay inay golayaasha ka qayb qaataan.
Caqabad aad iyo Waa tahay.
Income-kii baa ku xiga. Dumarka iyo ragga marka wadankeena la eego, dhaqaalaha waxaa hooseeya dumarka. Marka haddii aanay gabadhiiba aanay lobbying-kii iyo campaign-kii lacagta ee waalida ahaa aanay haysanin, wuu soo xidhaya ninka lacag badan baa dee meesha maraya. Sidoo kale halkaa markayn marayno, waxaa jiri kara meelo badan oo hablaha laga iyo dumarka laga caawin karo oo ururada haweenka u shaqeeya, dowladda laftirkooda budget hadday dumarka xildhibaanada u tartamay ugu talagashay ay siin karto, tii ma jirto. Marka always dhaqan challenge-ka ah lacagta ama income-ka maaliyadda wuu inantii wuu hortaagan yahay. Sida oo kale bulshadeenii oo aan u bislayn inay gabadh ku kalsoonaan karaan. Waxaasoo dhan marka laisku geeyo, maxaa ka dhalanaya? Baahi ah in dumarkii kooto si aanay meeshii uga maqnaanin in kooto loo xidho.
Waa tahay. Adigu imika sidaad abaabsheen adiga iyo Muna Axmed Cumar, sidaad ii sheegtay, Siraad aan idhaahday.
Ha, Siraad.
Ha, sidaa imika adiga iyo Muno hablo dhalinyara baa tihiin dabcan, dad aad dad waaweynba ma tihidinba, dumare idinka waaweyn baa waxa weeyaan haddii ay maanta iyaguna israhdaan sameeya, way sameyn karaan. Sidaa markaasi aad u samayseen, weliba ragna laga yaabaa inay idin caawiyeen, markay ugu yartahay inay wuxuun idinka caawiyeen, sidaa idinku aa u samayseen ee u dadaasheen ee bulshadii intaa u dhex timaadeen, weliba hablo fara badan aa markaasi baahiyahoodii wax uga qabateen, miyaanay suurtagal hay inay iyaguna wax uga qaban karaan dumarada kale amaba hablooyinka kale ee Soomaalidu?
Aada iyo aad waa suuragal, waana arrin aan aada ugu dhiirinayo. Annaga Siraad ahaan ma nihin maaragtay initiative-kii ugu horreeyay ee Somaliland laga sameeyo. Waxaa jirta dalad ay haweenka Somaliland leeyihiin oo la yidhahdo dalada ururada haweenka Somaliland ee Nagaad.
Nagaad.
Waxaa jirta tu kaloo Nafis la yidhaahdo, iyadana FGM ka ka shaqeysa. Ururo badan oo wallahi habluhu leeyihiin baa jira. Dhinacan bulshada hablihii way iska maaragtay, waxaan aaminsanayba in la dadaalo badan jiraan oo ay hablihii wacyigooda kor u kacay oo dadaalayaan, laakiin waxaa ka maqan markasta gaab, waxaa ka maqan gaabkii xukuumadda oo ah hablahan dadaalaya waxay rabaan inay wax qabtaane in gacan ay siiyaan oo ay support gareeyaan oo ay maamulkii ka qaybgeliyaan. Imika golaha wasiirada laba dumaraa fadhiya. Dee laba dumar halkii golaha wasiirada dhowr iyo soddon marka laisku wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhowr iyo soddon anabaf ay noqonayaan, laba dumari Dee aad ba u yar tahay, tiro aad u yar weeyaan tirada jaamacadaha kasoo baxaysa, tirada shaqooyinka helaysa, tirada wax baratay, tirada dibadda wax kusoo baratay soo noqonaysa. Hablahana maalinba maalinta ka dambeysa way sii badanayaan. Marka isma laha waa la kala horeeya. Hablihii waxbarashadu way ku fiican, way ku horeeyaan, laakiin haddana waxaad moodaa inaan systemkeena dowladnimadu aanay aad u saacidaynin hablahan inay maamulkii ka qaybgeliyaan. In eeg, markaan anigu leeyahay maamulkii ka qaybgeli, maaha mushahar baan rabaa. I can make my own money, maogtahay? Aniga lacagtayda anaa samaysan karaa, business baan ka samaysan karaa, initiative kana xitaa qaab lacag u samayn karnaa, inkastoo aan anigu lacag cidna ka qaadin kuna tiri jirin. Annagaaba rabnay in haddaan waxay leenahay dadka wax gaadhsiino, laakiin waxaan rabaa waxbaa la maamulaya, maamulkii qaybaan ka noqdo, which is I have a right. Taas xaq baan u leeyahay inaan maamulkii jira qayb ka noqdo.
Ma idin soo mareen Siraad ahaan hablo doonaya inay wax sameeyaan amaba wax qabtaan oo ay meel gaadhaan oo hankaas ku jiro, haddana dhaqanku xidhaya?
Wallaahi haa, way jiraan. Waxa kaloo aad noogu xidhan, anaga waxaan leenahay Siraad family, family la yidhaahdo oo qolo kastoo barnaamij ka faa'iidaysta tababaraan qabanaa, maogtahay? Tababarka anaga ma sii deyno, tababarkii uu kaa dhamaaday goodbye ma nidhaano. Familygii kasoo biiraysa inanta tababarka qaadatay, halkaasaan fursadaha ku wadaagnaa oo WhatsApp group baan leenahay, ku share garaynaa, halkaa la xareeyo, shirkaa laga qayb galo, waxaa la sameeyo. Hablahaas way la hadlaan hadda jeer, waxay dhahdaan shaqaan u baahannahay, Farduus shaqa ma nala raadin kartaa? Waxaan u baahannahay, allahuma salli calaa Maxamed, ana initiative-kana igu dhashay, mad ila yaraa dhaqaajin dhiiranadii waa in yar la mooday inay naga yara maqan tahay. Aniga laftarkayga taasi way igu jirtay, laakiin alxamdulilah hadda igama jirto.
Waa tahay.
Marka inay ku yara dhiiradaan, fikrad fiican baan hayaa sin ugu dhiiradayo kale, marka u baahan in la yara push gareeyo.
Waa tahay. Adigu Farduus ahaan halkan sidaad kusoo gaadhay? Waxaan rabnaa waxaan faraha badan aynu u sheegayna hablaha dhiirigelintan iyo markaasi fadhiga ka kacadan aan leenahay in markaasi Farduus ay tusaale u noqotaan doonaya, oo markaasi Farduus dariiqa ay martay ay qaar badan maraan amaba ugu yaraan ay ku daydaan oo markaasi ay raacaan wadadaasi.
Wallaahi aniga isma lihi meel fog baad gaadhay marka la eego hamigayga iyo goalska nolosha ii dejisan. Haddaan ka shaqeynaya iyo wadadii aan hayaa, moogtay, plankii baan hadda ku jira inaan noqdo qof
Intaa yaraad soo socotun baa lagu soo daba socon doonaa.
Mujtamaceeda ka dhex muuqata, isla markaana si waxtar leh uga dhex muuqata. Maaha qasab in la wada muuqdo, laakiin waa inaad wax haddii lagu marka aad muuqanayso waa inaad qof wanaag ku sifaysan, wax qabad ku muuqda aad noqoto. Maaha muhiim in dadka o dhan ku wada yaqaanaan, waxaaba ka muhiimsan adoon cidna ku aqoon, laakiin wax qabadkaaga la arkayo.
Qabto.
Ha, aniga horta sharcigaan bartay. Sharciga markaad baratana waxaad ogaanaysaa qofnimadaada, moogtay, maxaad xaq u leedahay, maxaanad xaq u lahayn, maxaa kugu waajibaya, maxaan waajib kugu ahayn. Marka sharciga markaad barato, isla markaana aad maxkamadna kasoo shaqayso, waxaan odhan karaa malaa waxbaa ku yara furfurmaya, Wacigaaga iska koraya.
Waa tahay. Waa tahay. Sharcigaad baratay waa run saad noo sheegtay. Bal waxaan rabnaa dadyowga aan fahansanayn ee markaasi aan iyagu baranayn, aqoonna u lahayn, aan maqlina xataa, inaad iyadana u iftiimiso sharcigu halkuu dumarka istaajiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sharcigeena Somaliland marka la joogo, dee dastuurka maaragtay ugu sareeya. Dastuurkuna qodob haweenka, xuquuqda haweenka ka hadlaya ayaa jira oo article 36 la yidhaahdo. Waa akhrisan kartaan.
Waa tahay.
Hablahana raba wax dhigtayna waxaan odhan lahaa horta bal intaanad meel kaleba gaadhinba, maxaan xaq u leeyahay iyo maxaanan xaq u lahayn kala ogaada. Articlekaasi si cad buu dee xuquuqda haweenka u sheegaya. Article kale waxaa jira aan specific dumarka aanu ahayn, laakiin muwaadiniinta oo dhan xuquuqdooda u damaanad qaadaya, in muwaadin kastaaba xaq u leeyahay in la doorto, isaguna wax doorto, in muwaadin kasta xorriyad ku noolaan karo, in maaragtay way jiraan qodobo caynkaas. Marka article 36 haddaan kusoo noqono oo xuquuqda haweenka ka hadlaya, faqradiisa labaad waxay si cad u sheegaysaa inay xukuumaddu ay dhiirigeliso islamarkaana xeerar ka soo saarto xuquuqda haweenka, ay xuquuqda haweenku ay u leeyihiin inay ka xoroobaan dhaqamada shareecada aan waafaqsanayn ee waxyeelo ku ah jidhkooda iyo jiritaankoodaba. Qodobkaasi si cad wuxuu u difaacaya ama u taageeraya in maaragtay haweenku ay xukuumaddu weliba fulin saaraya, uu leeyahay waa inay xeerar ka soo saarto xukuumaddu dhaqamada kulidka ah hablaha. Tusaale ahaan imika kufsiga oo kale. Aniga lid buu nugu yahay, dhammaanteen haweenka oo dhan lid buu ku nugu yahay, waanu sii badanaya.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Marka xukuumadday tahay inay xeerar ka soo saarto. Xeer baa hadda jira, xeerka kufsiga. Xeerkaas waa carqalad baa ka taagan, weli waa la hortaagay, lama baas garaynin. Marka dastuurku weyna siiyey Xuquuq wayna siiyey diinta Islaamka, wayna siisay, laakiin mar kastaba dastuurkii iyo sharcigii iyo diinta Islaamkaba dhaqan waxa la yidhaahdo ayaa hablihii dib u yara dhigaya oo haya.
Ayaa jira aad iyo aad. Siraad ahaan, walow ay sidaad ka dhawaajinayso ay jiraan xeerar u gaara iyo markaasi sharciga oo isaguna dee xukun gaara saaraya. Siraad ahaan arrimahaasi kufsiga maxaa ka qabateen, maxaa qorshe aad ka dhigateen, maxaase markaasi aad fuliseen?
Wallaahi annaga maaragtay waxaygu fulin maaha annaga waxaygu
Wixii aad ka qabateen macnaha hadaad ifan dad in qofku ku dhacay caawiseen.
Annaga advocacy wax la yidhaha weeye waxaygu mogti waa inaan hadalno, waa inaan inay dhibaata dhacday sheegno, waa inaan shir galno, waa inaan wax soo jeedino, waa inaan dadkii xukuumaddii fulintii iyo maamulkii moogtay decision makingkii gacanta ku hayay inaan u sheegno dhibaatayna jirto. Keiskii ugu dambeeyey hadda maxkamadaheena ku jira, oo inkastoo I think inaan maxkamadda gaarin, weli baaritaankii u socdo, Cawo inantii xarunta agoonta dhexdeeda lagu kufsaday oona weli kala caddeyn oo baaritaankii ku jiro.
Inanteeda.
Waan ka hadalnay, weliba qaab waxaan uga hadalnay qaabaa in maaragtay familiga la support garayo, maadaama aanu keiska weli baaritaankii kuma jiro, aad ugama sii hadli karno, dee laamihii amniga iyo bahdii garsoorka gacantii ku haysa.
Waa Tahay, waa tahay.
Marka laakiin alternative kalaa jiro oo seebaa wax reerka victimka dhibaatadu gaadhay, inanta dhibaatadu gaadhay maxaa laga caawin karaa? Marka waxaan ka fikirnay in lacag loo ururiyo familiga si kaloo loo taageero. Marka maaragtay Cawo yar cadaaladeeda hesho, waxay ku noqonaysaa gurigoodii.
Waa tahay. Gurigoodii, waa tahay.
Kuma noolaan karto meeshii lagu soo farxumeeyey.
Waa tahay.
Gurigooda markay ku noqoto, aabaheeda waa inuu awooda inuu meel u seexiye hayo. Marka inaan taa ka shaqayno oon haween ahaan taa dumarka kale ka shaqaynaya, hablaha kale ka shaqaynaya, hablo badan baa ka shaqaynaya, aan qayb ka noqono ayaan ku dadaalaynaa.
Aad iyo aad. Siraad, ma hablaha wax bartay ee doonaya markaasi inay wax qabsadaan, macnaha ay markaasi waxbarashada la dhiirigelintuna markaasi ay tahay in markaasi ay hore u socdaan, ay suuqa hore u galaan, si ay dee maxaa la dhahdaa ama dowladda amaba hay'adaha markaasi ay qayb uga noqdaan unbaa markaasi la dhiirigeliya, mise waxaad samaysaan waxyaabo kale oo markaasi wixii dumar ku saabsan?
Ha, wallaahi maaha keliya
Shaqadiinu markaa waxaan ujeedaa, macnaha laga yaabaa inaan idin fahmin, shaqadiinu ma taa uunbaa, ma dumarkaa uunbaa wax bartay ee hore loo socodsiinaya mise?
May, shaqadeena anaga kuma xidhna hablo keliya, waa qayb ka mid ah habluhu, qayb bay ka yimi hablaha wax bartay inaan wax la doondoono, aan riixno oo xitaa maamulka haddii ka qayb qaadanayaan aan saacidno, qayb bay ka tahay. Laakiin anaga waxaan ka shaqeynaa wax kasta oo inan iyo haween khuseeya. Tusaale ahaan hadda COVID-19 baan ku jirnaa. COVID-19 waxyaabahan ka qabanay waxaa ka mid ah inaan hooyooyinka suuqa fadhiya ee sariibada Hargeysa fadhiya, oo runtii aan oran karo dadkii ugu jilicsanaa ee la ilaaway bay ka mid yihiin, baan 200 oo face mask, baalkan afka lagu xidho, iyo galoofisada u qaybinay. Oon suuqa tagnay maalin Siraad team intaas ku raacnay, aan 200 oo u qaybinay alaabtaasa.
Aad iyo
Marka dumarka annaga waxay u baahan yihiin oo dhan waan ka caawin karnaa inta awoodeyda ah.
Aad iyo aad. Meeyaha iyaga hablihii aan waxbaranin u baahnaa in la dhiirigeliyo, dib guryaha laga soo saaro markaasi si ay u ogaadaan faa'iidada waxbarashada?
Wallaahi horta way fiican tahay taas laftirkeedu, laakiin in hadafku maaragtay kaa yaro kala lumo horta maaha. Horta hadda waxaan taaganahay COVID-19 baaba lala dagaalamayo. COVID-19 sideebuu hablaha u saameeyey, sideebuu hablaha shaqooyinkoodii, qaar baa shaqooyinkii ka tegay because of income-kii baa isdhibay, shirkadii lacagtii baa hoos u dhacday, ka tagtay. Inantaasoo kale sidee shaqa loogu heli karaa ee family reer iyo cid ka mas'uulahay? Waxyaabahaas oo hadda focuskeygu yahay, iyo tan kale tababarada iyo trainingna sida loo caawin karaa hablaha guryaha jooga. Waxaa jira dee hay'ado badan oo ka shaqeeya waxbarashada, moogtay. Haddaan aragno hablo caynkaasa, waxaa laga yaabaa inaan siino isku xidh aan qolooyinka ka caawin karaan ku xidhno. Laakiin hadda anagu because of xafiis ma lihin oo ma odhan karno xafiiskaygaan waxbarasho ku bixin karnaa. Waxay waa iska advocacy. Waxaan leenahay Facebook page, Twitter, Instagram, WhatsApp, meelahaasaan maaragtay activitydeeda hadda imika more aan ka qabana hadda so far.
Aad dhex Marsan, aad iyo aad. Ma rabtaan markaa inaad ballaadhisaan oo shaqo intan ka badan oo aad isleedihiin weliba way bannaan tahay aad qabataan?
Haa, mustaqbalka Siraad aad buu horta aniga ila qurux badan yahay, meel fog inay gaadho oo hablaha Soomaalida meel kasta oy joogaana ay noqoto platform horta ugu yaraan at least intay soo fadhiisan ay ku sheekaysan karaan, odhan karaan maxay naga qaldan, maxaan wax ku saxan karnaa, maxaanu ku horumari karnaa, maxaan iska caawin karnaa. Intaasaaba annaga wax weyn noo ah inaan horta hablaheena isfahmaan, isla sheekaystaan, Is maaragtay.
Aad iyo aad.
Support gareeyaan, Isdhegeystaan.
Aad iyo aad.
Waxaa jir laynagu dacaadeeyaa dumarku isma dhegeystaan, ismana caawiyaan. Annaga waxaan Siraad ku talagelaynaa, hadduu Ilahay idhaahdo, inaan one day anagu xitaa aan activity qabanayn, inaan shaah iska wada fadhiisano, shaah wada cabno, inan kastaaba inanta kale storigeeda, sheekadeeda dhegeysato.
Dhegeysato.
Waxaa laga yaabaa inaan ismuuq wada naqaano, iswada waji naqaano, laakiin qofna qofka kale sheekadiisa ma aqaano.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aqoon, aad iyo aad.
Adiga saxafiyad baa tahay, saxaafadaad ka shaqaysaa, so halkan saad kusoo gaadhay, I don't know. Aniga halkan saan kusoo gaadhay, you don't know. Marka waa inaan labadeeniba aan intaan isla fadhiisano ka sheekaysanaa.
Wax iska Ogaanaa.
Halkaasay kusoo gaadhay, sidee baan hablaheeni kale halkan kusoo gaadhsiin karnaa? Sheekooyinkeenaas ayaaba inaan isla sheergarinaa waa wax muhiimaba ah.
Gabagabadii baan marinaa, Farduusey. Gabadh kastoo halkaad fadhida fadhista, macnaha martida barnaamijka Marwo noqotaa, waxay leedahay, marka laga yimaado macluumaadka ay gudbinayso, waxay leedahay kelmad dhiirigelina iyo dardaarana iyo markaasi ay ama hablaha kula sii dardaarmayso. Maadaama ay Marwo marti kusoo noqotay, dumar badanna Marwo ay ku xidhan yihiin, kelmadii baan u baahnay markaasi dhiirigelintahayd iyo dardaaranka isugu jirtay.
Mushtaaq, aad baad u mahadsan tahay. Hablaha barnaamijkan Marwo ku xidhana aad baan u salaamaya meel kastay naga daawanaya inay joogaan.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Kelmadaydu waxa weeyaan, waxaan odhan lahaa oo runtii qofnimadaada ku kalsoonow, caynkaa taa Ilaahay ku abuuray, aqoon inta aad leedahay adoo sii kordhisan kara, horta ba isku kalsoonow. Waxaad maanta haysatay alxamdulilah dhe, waxaa kaa maqanaa ha wish garaynan ama ha tamaniin oo odhan I wishina waxaan haysan lahaa ee, laakiin ka shaqey sidaad u heli lahayd. Waxna kuma yimaadaan easy, si yaro fudud. Haddii qof kastoo adduunka guulaystay lagu sheego, dee jaranjaruu kasoo gudbay, marxaladuu kasoo gudbay, wuu jabay, wuu hoogay, wuu kacay oo wuu kufay.
Waa tahay.
Marka anaga waxaad moodaa dhaqan Carabta Soomaalida iskaga yaro jiro oo ah inaynu iska jecelnay inagoo guryaheena fadhina amba tacab badanaynayna gelin inaynu wax walba helno.
Hello.
Tacabku waa inuu kaasoo gaa, waa inaad u dhididaa waxaad u baahan tahay, waa inaad hurdadu kaaga tagtaa, waa inaad waxaad wax kastoo agtaada qiimo ku lahaa aad sacrifice garaysaa because of hadafkaad rabto inaad gaadho.
Waa tahay.
Marka waxaan leeyahay habla, horta isku kalsoonaada, kana shaqeeya qofkaad rabto mustaqbalka inaad tahay. Maanta ka shaqeey, maanta chance haysataa, not tomorrow. Tomorrow waad noqon kartaa waxaad rabto, laakiin waxaa markasta had jir jaangoysa maanta. Maanta haddaad hurdo, beritoolna waa hurdo uun. Maanta haddaad kacdo, shaqayso, barina waxaad helaysaa midho dhalkii shaqada.
Miraha aad beertay. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantahay, waan ku mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa, maadaama ood gabadh aad u firfircoon tahay, markaasi wax badan haysaa, aan jecel lahay inay dumar badan adigoo kala noqdaan, inaad Marwo mar kale marti noogu noqon doonto, insha Allahu.
Aad baan idin
Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantihiin sida fiican aad barnaamijka Marwo ula socoteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Muwaarig Gabayaaye iyo Shaafici Sulbo isna barnaamijka naga caawiyey. Sidoo kale Farduus oo martida ahaydna aad baan ugu mahad celinayaa mar kale. Waxaa kaloo mahad celinaya Hoodo Ibraahim Jaamac oo barnaamijkan inoo farsameyneysaa. Aad baa ugu mahadsantihiin mar kale sida fiican aad noola socotaan. Toddobaadka dambe barnaamij kale oo isaguna kan maanta kasii xiiso badan, walow kaniba uu aada xiiso u lahaa. Intaynu isugu imanno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.